Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dalbatay gurmad xoog leh iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo kasoo gudba duleedka Muqdisho soona gaara caasimadda dalka xilli ay qayb ka noqonayaan dagaalada ka socda Muqdisho. Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo warar kulul ka soo saaray weerar lagu qaaday qaar ka mid a xubnaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo dagaallo culus oo Muqdisho ay martigelisay. Guddoomiyaha degmada Dayniile oo ku biiray dagaalka ka socda Muqdisho islamarkaana gacanta ku dhigay isgoysyada Dabka iyo Sayidka oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka culus ee Muqdisho ka qarxay iyo xiisadda u dhexeeda Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul kaga hadlay weerar ay ku qaadeen hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminka iyo aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, haylaawina sabscribe tiraada, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa gurmad xoog leh dalbatay iyadoo ciidamo ka tirsan dowladdana ay soo dhaafeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo gaaraya ilaa iyo 40 gaari oo kuwa beebayaasha ah ayaa waxay kasoo gudbeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Ciidamadaas ayaa waxay yihiin ciidanka loo yaqaano Gorgor, waxayna kasoo baxeen halka loo yaqaano lambar 50 iyo lambar 60, halkaas oo markii hore ay ku sugnaayeen. Wararka qaar ee aanu helayna ayaa sheegaya in ay u yeertay madaxtooyada dowladda Soomaaliya, waxayna kaabiga kusoo hayaan ciidankaas duleedka magaalada Muqdisho oo caasimadda ayaa laga yaabaa inay soo galaan saacadahana soo aadan. Saacadihii ugu dambeedaba Muqdisho waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaatay dowladda Soomaaliya, waxaana dagaaladaas ay noqdeen kuwo labada dhinacba ay ku kala adkaa waayeen, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya laga saaray meelihii dagaalada ay ka bilowdeen. Dhinaca kale, warar hoose aanu helayno oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo xoogle ay soo gaarayaan oo gurmad ah Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. Waxaana la sheegay gaadiidka loo yaqaana cabdibilayaasha iyo kuwa gaashaaman inay kasoo gudbayaan iyagana deegaana duleedka ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda in dhowr jiho oo Muqdisho uu dagaalku mar kaleeta ka qarxa, isla markaana caasimadda ay noqoto mid dagaaladii ugu cuslaa martigelisa. Ilaa iyo hadda ma jiro wax xala oo muuqda oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Midowga Musharaxiinta oo lagu joojinayo dagaalka culus ee Muqdisho ka bilowday. Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa war kulul ka soo saaray weerar lagu qaaday qaar ka mida Midowga Musharaxiinta. Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa sheegay in ciidanka ka amar qaatay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaada Farmaajo ay weerar ku qaadeen guryaha Muqdisho ay ka degan yihiin labada siyaasi ee ka tirsan Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kaleeto waxa ay dowladda Turkiga iyo AMISOM ugu baaqeen inay ka fogaadaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka qayb galaan colaad hurinta Farmaajo uu ka wado Muqdisho. Dagaaladii ugu cuslaa ayay Muqdisho wajahaysaa iyadoo duulaan culus ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ay tababartay dowladda Turkiga ee lagu magacaabo Gorgor iyo sidoo kale Haramcad. Waxaana intaasii dheer inay jiraan ciidamo loogu magacdaro Duufaan, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dagaalada Muqdisho ka dhacay. Guriga uu Muqdisho ka degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa ka qarxay dagaal socday ku dhowaad 3 saac oo xiriira, una dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ilaalada Midowga Musharaxiinta Mucaaradka qaarkood oo halkaas ku sugnaa. Dagaalka oo ku fiday qaybo badan oo ka tirsan waddada Maka Almukarama ayaa waxa uu noqday mid la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, saacado badanna galay. Waxaana saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay sheegeen in gebi ahaanba ay soo afjareen dagaaladii ka dhacay Muqdisho, kuwaasoo ay wada galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ilaalada Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo lagu soo duulo halkii ay joogeen. Waddada Dabka oo ahayd halkii ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba gacantooda ka baxday, waxaana isgoysyadii ugu muhiimsanaa ee Dabka iyo Sayidka la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Sidoo kale halka lagu magacaabo isgoyska Kilomitir 4 ayay gacanta ku dhigeen ciidamo ka amar qaatay Jenaraal Indha Cadde. Waxaana hadda jira meelaha qaar inay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana ka agdhodhow Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ilaaladooda, kuwaas oo waqti walba laga filan kara in dib uga qarxo dagaal halkaas. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya si cad ma aysan kaga hadlin dagaaladaas iyo sidoo kale waxa keenay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay weerarkaas soo qaadaan laguna soo duulo guri uu degan yahay siyaasi ka mid a Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay bilaabeen baraka aad u baahsan ay ka bilaabeen xaafadaha xabaddu ay gaaraysay iyo sidoo kale meelaha ka agdhodhow halka dagaalku uu ka socday. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa rasaasta si indhala'aana iskugu ridayey, waxaana dagaalku uu ahaa mid culus, islamarkaana hubka ugu badan ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo gawaarida gaashaaman. Ciidamo uu hogaaminayo guddoomiye Jacfar ayaa waxay qabsadeen isgoosyada Dabka ilaa iyo Sayidka. Guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ciidamo uu wato waxay la wareegeen isgoysyo muhiim ah oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Dagaal daba socda midka Kilomitir 4 ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, laiskuna adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa waxa uu ka dhacay halkaas. Wararka qaar ee aanu helayna ayaa sheegaya in ciidamada Jacfar ka amar qaata oo taageeraya midowda musharaxiinta mucaaradka in si awood ay kula wareegeen isgoosyada Dabka ilaa Sayidka. Booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa dagaalka culus waxa ay la galeen ciidamada ka amar qaatay Jacfar, lamana oga khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, walow dagaalku uu ahaa mid aad u culus, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayay inta uu socday. Wararkaanu helayna ayaa intaas ku daraya in taliyihii hore ee ciidanka Danab, Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalig, uu qayb ka ahaa weerarkii lagu qaaday isgoosyada Dabka iyo Sayidka, halkaas uu lagu jabiyey ciidankii Haramcad, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada ka amar qaatay Jacfar. Saraakiisha ciidanka Haramcad ayaa sheegay inay been abuur yihiin wararka sheegaya in la qabsaday isgoosyada Dabka iyo Sayidka, waxayna sheegeen inay halkaas ku sugan yihiin. Laakiin ila ka madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in halkaas xilligan laga baxshay ciidankii Haramcad, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaatay Jacfar. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay lugaha la gashay marxaladii muddo dheerba ay ka digayeen midowda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Hawiye, kaas oo ahaa in dagaal marnabo aan la bilaabin. Laakiin ciidamo badan oo ka tirsan dowladda iyo saraakiishooda ayaa caawa waxay wajahayaan dagaalkii ugu cuslaa ee Muqdisho waayahan ay martigeliso, waxaana dagaalkaas uu noqday mid lagu xasuuqay dad shacaba, iyadoo loo dan lahaa markii horeba in dadkaas maatida ah dushooda lagu dagaalamo. Dhinacyada iska soo horjeeda ee Muqdisho dagaalkooda uu ka bilowday ee midowda musharaxiinta mucaaradka iyo dhanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo weli isku hubgurubsanaya, islamarkaana dagaalka ayaa ah mid aanan istaagin, laakiinse waqti walba dib u bilaaban kara. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka iyo xiisadda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo kaga hadlay dagaalada culus ee Muqdisho ka qarxay una dhexeeyey ciidamada ka amar qaatay midowda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ka amar qaata. Wasiirka amniga ayaa sheegay in dagaalada ka dhacay Muqdisho inay soo abaabuleen dowlado shisheeye, kuwaas oo uu tilmaamay in ay burburinayaan nabadda iyo horumarka ka jira Soomaaliya xilligan. Waxa uu Xundubey xusay in ay soo adeegsanayaan kooxo calooshood u shaqaystayaal ah, isagoo tilmaamay inay shacabka Soomaaliyeed ka difaaci doonaan wax walba oo ay soo qaadaan kooxahaas. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu beeniyey weerar lagu qaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku yaalla xaafadda Mirnaayada ee degmada Kaaraan. Wasiirka ayaa waxa uu ku baaqay in laga fogaado wax walba oo gobolka Banaadir dib ugu celin kara maalmihii madoobaa ee soo maray ka hor dowladda Soomaaliya intii aysan imaan, sida uu sheegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho waxaa weerar culus ku qaaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana halkaas ka qarxay dagaal culus oo ay wada galeen ciidamaha beeleed ahaan u abaabulan oo jooga guriga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii weeraray. Waxaana la tilmaamay in amarkaas uu bixiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, uuna ahaa in lasoo qabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa xilligan tallaabadaas beeninaya, iyadoo la ogyahay in dagaal culus uu halkaas ka dhacay, dad badanna ay ku dhinteen dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dagaallo culus ay Muqdisho ka dhaceen, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo weerar abaabulan soo qaaday iyo ilaalada midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo dhowr jiha ka degan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana weli socda isku hub uruursi ay wadaan labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo aaminsan in markii horeba lasoo weeraray, islamarkaana mar kaleeto uu soo laaban karo weerarka dowladda Soomaaliya ay soo qaadayaan ciidankeeda. Qaar ka mid a midowda musharaxiinta xilligan ayaa la sheegay in dhaqdhaaqay ay ka wadaan halka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana Muqdisho xilligan soo buux dhaafinaya ciidamo u abaabulan qaabeeleed, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay soo weerareen ciidamo ka amar qaatay madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kaleeto weerar ku soo qaadeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada waxa uu ku yidhi: waxaa nasiib darro weyn ah in ciidamo ka amar qaatay madaxweynihii hore ee weerar ay ku soo qaadaan hoyga aan ka deganaha Muqdishona ay soo weeraraan. Waxaan horey uga digay oo aan ku celceliyey khatarta ay leedahay siyaasadda ammaanka, mas-uuliyadda iyo dhibaatada ka dhalata arrintaas, waxaana qaadaya madaxweynaha waqtigiisu tegey ee Farmaajo. Waa weerarkii labaad oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 19-kii Febraayo ayay ku weerareen hotelka Maa'ida oo uu deganaa isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaalka ka dhacay guriga uu degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaybo ka mid a degmada Cabdicasiis ayaa waxaa wadagalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay sidoo kale in halkaas ay ku sugnaayeen ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo iyagana ka qayb qaatay dagaalkii cuslaa ee halkaas ku dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kale ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud.
Mas-uuliyiin ku dhadhow midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay noo sheegeen in dagaalka Mirnaayo uu ku bilowday kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo weerareen aagga difaaca ciidanka ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaanu helayna ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya laga soo riixay halkii markii horeyta ay ku sugnaayeen, islamarkaana garoonka Koonis loo soo dhoweeyey, dagaalkana uu sidaas ku istaagay, islamarkaana aagga lagu dagaalamayay ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka amar qaata Korneel Xaadoole, kaas oo si gaara u taageera madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa meel walba ay kaga sugan yihiin waxay dareemayaan cabsi xooggan kadib abaabulka ciidan ee Muqdisho ka bilowday iyo dagaalada tooska ah ee Muqdisho ka qarxay, kuwaasoo iswajahayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo ka amar qaata ilaalada midooda musharaxiinta mucaaradka.